Salaamayaa, aad bayna u mahadsan yihiin. Maxay ahaday, horta cilmi baaris aan sameeyey baa jirtaa 2018-ka, waxaana soo baxday dadweynaha Soomaaliyeed inay doonayaan in shareecada Islaamka lagu maamulo. Marka waxaa weeye dastuurkan la isku qabsanaya ee la siyaasadeynaya ninba uu dhinac kala cararayo, oon ognahay naftiisu xataa conflict iyo dagaal inay ka dhalan karto, sababtoo Soomaalidu way kala qaybsan tahay, way kala qaybsan tahay. Burburka siduu u dhacay, arrimihii keenay burburka lama daaweynin, sidii bay u jiraan. In hadda mataqaanaa la keeno muran, dastuurka in la dhamaystiro wuu wanaagsan yahay, laakiin in laga dhigo muxuu ah iyadoo dana siyaasadeed laga leeyahay, boobsiis iyo qorqabad laga dhigo, xal uma aha degenaanshaha dalka, xal uma aha duruufta horta hor leh dalka hadda uu macnaha soo wajahay oo Etoobiya soo hunguriyeysay, xal uma aha isku ishaysashada dalka, xal uma aha. Waxay ahayd in dib loo dhigo Shabaab la dagaalanka lagula jiro, xoogga la saaro, dib loo eego in dib u heshiisiin la furo, sababtoo ah dastuurkan wadatashyadii laga sameeyey iyo duruufaha lagu sameeyey waxaasoo dhan waxay ahaayeen kuwa aanan weli caadi ahayn oo la umulisaynayey oo shisheeye gacanta uu ku hayay. Waxay Soomaali u madax bannaaneyd ma ahayn, mana u eka mid xal waara lagu gaari karo. Waa aniga aragtideed. Haddaba dadka Soomaalida waxay doonayaan in shareecada Islaamka lagu maamulo. Waa cilmi baaris aan sameeyey. Inta dadka Soomaaliyeed dastuurkan hadda la furay lala tashaday, ma la yidhaahday walbal saad wax u aragtaan, oo ma la yiri, ma la dhegeysto oo shareecada Islaamka hadday rabaan in dalka lagu maamulo ma la dhegeystay oo nafteeda dastuurka?
Ustaad Xuseen, hanaga sii su-aasha naga jawaabo markaa. Ma la hadasheen culimmadii? Xuseen.
Ha, waa
Waa mahadsantaha Maxamed. Haye.
Ma laga siiyey? Maxay ahaday, dadweynihii ma loo furay? Ma la yidhaahday dastuurkan wuuba wareeray oo ku wareernaya, mana lihin anaga asal ahaane? Maxay ahaday, maxaa annaga waxaa noo muxuu dalkeena ku degi karaa?
Waa gartay. Waaya, la tashigaas ma kala samaysaan culimmada iyo maxaa la yidhahdaa, culimo diinka iyo Ustaad Xuseen? Soo dhawow Maxamed, aad baad u mahadsantahay.
Maxamed Xasan, waa mahadsantahay. Horta anugu waxaan aaminsanahay deganaan la'aan siyaasadeed hadday jirto ama ay soo jirtay ama imaan doonto, midda lagu xalinayo waa in dastuurkan la dhamaystiro waayo. Horta taasaan ka aaminsanahay. Dastuurka intuu qabyo yahay ayaa ishaysadka siyaasadda dowlad goboleed, heer federaal iyo nooc walba markaasay taagan tahay. Marka dastuurka baarlamaanka ha ansixiyo, ayada oo waan kugu waafaqsanahay inta la xallin karo dadka tabashada qaba oo ra'yiga qaba la dhegaystay, baarlamaanka ha ansixiyo. Tan xigta waxay tahay shareecada Islaamka iyo dastuurka. Hadda kulankii koowaad oo markii afarta cutub lasoo jeediyey ee guddida dastuurka iyo wasaaradda ay qabteen wuxuu ahaa 2 maalmood culimada Soomaaliyeed oo dhammaan gobollada kale matalaya la isugu yeeray oo la yidhi waxaan ayaan u wadnaa baarlamaankii Soomaaliya, dastuurka waxaa ku qoran in mataqaana u hoggaansamayo shareecada Islaamka iyo maqaasideeda, ee culimadii Soomaaliyeeday maxaad ka qabtaan? Shan qodob ayay mataqaanaa soo saareen oo yidhaahdeen sidaan iyo sidaan iyo sidaan, sidaan ha loo dhaqmo, sidaan ha loo qoro. Wixii ay sidooda usoo jeediyeenna inta lagu qoray guddiga madax bannaan uu ku qoray ayaa guddigii baarlamaankana uu geeyey, mataqaanaa maxay ahayd toole, uu geeyey baarlamaanka Soomaaliya. Dastuurkeenna shareecada Islaamka waafaqsan yahay, dalka in shareecada lagu xukumana dastuurkaaba ogolba. Taas marka waa iswaafaqsantaan qabaa. Waa
Aad baad u mahadsantahay Ustaad Xuseen. Waaya, waxaan Abukaat Zakariya kusoo gabagabeynaya. Abukaat Zakariya, inta aad og tahay dabcan nuqulkii waad aragtay loo gudbiyey baarlamaanka oo guddiga dib u eegista ay soo gudbiyeen. Qodobada la wada bedelayo, ma baarlamaanka haddii ay noqoto inuu go'aan ka gaaro, ma waxay ku ekaanaysaa baarlamaanka inuu leeyahay awoodda oo dhan oo ku gebagabayn doono halkaas, mise waxaa jira kuwa u baahan ama ha noqoto afti dadweyne, ama in hore loo sii qaado, ama ha noqoto ama dibshiisiin ha noqoto, noocay doonto ha noqotee, qodobada la bedelayo dhanka qaanuunka adoo ka fiirinaya, ma baarlamaankaana iska wada dhammaantiis go'aan ka wada gaaraya, mise waxaa jira qaar loo laaban doono shuruuc iyo afti dadweyne? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dastuurkana way ku taallaa oo cutubka 15aad. Mabaadi guud oo dasaatiirta ay ku wada dhisan tahayna waa jiraan. Laba arrinta u kala saaraynaa. Waxaan oo lagu magacaabo qodobada iska caadiga ah oo ay yidhaahdaan oo qodobada jilicsan.
Dastuurkaa bedelaya, waxaa bedelaya baarlamaanka haddii uu bedelan processka caadiga ah u raaca. Laakiin markii ay sheekadu ay tahay review, constitutional review ay tahay, oo review constitutionka lagu wada samaynayo, qodobo badan sidaas u wada soconayaan, la bedelayaan qodobada, markaas reviewgaas lagu wada sameeyo public consultation ay aadayaan. Hadday public consultation aadaanna dhaqangal ma yeelanayaan, waxay dhaqangal yeelanayaan afti dadweyne in loo qaada. Ma sheegin haddii afti dadweyne culays ay tahay assembly constituent inta la sameeyo sida kalkii hore la samaynayo. Laakiin review process dastuurada la mariyo, review process, aniga amendment kama hadlin. Haddii review process la maro oo dastuurka dhan dib u eegis inta lagu wada sameeyo, qodobo badan wax laga bedelo, kuwa wax lagu soo daro, kuwa xarfahoodii wax la raaraaciyo, waa review a dhacay. Markaas amendment laba qodob iyo saddex qodob iyo hal qodob, markaas waxay u baahnaanaysaa referendum ay u baahnaanaysaa, afti dadweyne mawlid, afti dadweyne u baahnaanaysaa, afti dadweyne u baahnaanaysaa.
Waa garta, abukaskari, aad baad.